Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ama nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, haye, maamuwaana waaye meesha, meel dhiirigelin waaye, meel dhuudhuujin waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Inta memberkayga ah si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Haye, su-aalaan ka jawaabayaa insha Allah. Qolalka hoosena member haddaa ka tahay, roor tag. Mararka qaarkood oon dhaho roor tag, aan idin dhaho ma imaado. You know why? Meel dhexaa la fadhiya, ya meel dhexe akhyaarta fadhisaan. Marka waxaa isku dayaa caawa adeeg inaan soo daayo, aan dhagaha cub ka gashto meel dhexe, because haddaa kasoo baxay. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aal iyo jawaab, xataa clipyada maku dheeraanayo, okay? Marka insha Allah intaa riixi karaa riixa, laakiin soo dhawaada, welcome. Su-aashan muhiim waa qofkii wax ka qaban lahaa iyo qofkii dayici lahaa iyo qofkaan dheg jalq ii siinayn. Horaa waxaa loo yiri dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo ayay kala tahay xaalka. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Okay, su-aal iyo jawaab. Hormoon qalqal markuu dhaco, maqaarka ma jilca? Ahey, waa fahanteen umaleyna, kusoo celinaa. Hormoonka markuu balanceiga lumiyo oo hormoon qalqal dhaco, maqaarka jirka ku firaashan ma jilca? Yep, haa, haa, kun jeer haa. Waxaa loo yaqaanaa arrinkaas sagging, okay, ama camuumyo. Af Soomaali camuumyo waa dabcan, English waa sagging skin. Maqaarkaa dabco ama maqaarkaa jilco, qof walba wuxuu u yaqaano. Soo gabdha badana qadka soo gala, gabar walbana baahiyay wadataa, dadka qaar dhowr baahiyay wataa. Maamwaanoy, aniga weli gaboo gaarin, laakiin maqaarkaygaa sii jilcooyo, maxaa qaldan? Mama, wejiga ha jilco, qoorta ama macasha, dhuunta, gacmaha, xabadka, caloosha, bawdooyinka, meel walba waxay noqonaysaa ila garo, because hormoonka dumarka dabcan waa bile. Guri aan tiirar lahayn abaay saqafkiisa kore ma taagnaa karaa? Haa iyo maya, adaa lagaa rabaa. Baabuur aan taayiro haysanin ama caga haysanin abaay si smooth ah dariiqa maku maraa? Sulululululub, ila garo. Marka hormoonka wax badan oo qabtaa. Hormoon qalqal maxaa u malaynaya in looga cabanayo caadadii isdardarte, caado qoto dheer oon marnaba kaa tegaynin, 2 bilood, 3 bilood iska fadhinayso, qaatir bilaa laga istaagay, iyo caado aanaba kugu dhacaynin, iyo caado qaab daran, caado xanuun. Waxaas ma umalaysaa? Hawshan way dheer tahay. Marka maxaa la yeelaa? Waxaa la yeelaa haddii aad aragto, okay, tala waa tii Ilaahay, hormoonkii inuu qalqal ku jiro, kabacdina qalqalkiisa saameyntiisii ay noqotay adoo sii dabcayo, hadba meesha ku dabcaysa adaa garanayo, cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Adiga isbaarbaar, adiga isfiirfiiri. Hiblaayasaa ma ahaan jirin, maqaarkayga waa adkaan jiray, meel walba waa giijisnaan jirtay, meel walba waxay ahaan jirtay dhag. Hadda maxaa dhacay? Shushubkan maxaa waaye? Jileecan maxaa waaye? Alaabta iska daba ordaysa maxaa waaye? Isa soo baar horta, okay? Waa laga fiican yahay malamalada mugta hubsiina halaa la siistaa ay tiri Soomaali. Inta dhiirigelinta ku xiran channelka ku xiran, waanooyinka caafimaadka la socoto yaa iyo howlaha haweenka, saaxiibayaalow, soo baara. Haddii sidaa tabaysay fulixantiisa ma moogii, baarista ay noqoto oo wixii adi aa ku haminaysay, like maxaa iga qaldan camal, baaristana ay noqoto waxbaa kaa qaldan, de warku waa isleeyahay. Kabacdi labo, inaa wax ka qabatid iyo inaad tiraahdo iga dhaaf, ya ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, saanaaba ku wadanaano cimrigeyga. Maalinta igu soo dhacdo xoogaa in afaareyga isdardareen, waa iska calool xumaanaa, afkaa dhuudhuubaa, maalinta kalena waaba iloobaaba no yaa shidanaaba shidanba.
Taasna waa samayn kartaa, waayo waxyaaba badan oo waxaa jiro nagu soo dhacdhaco, maalintay nagu soo dhacaanaan la ciishoonaa, inta kalenaba yaa ogbo, waaba iloonaba, adduunkaa xoogaa yaa iskeena dabamarsiiye. Marka go-aankaadaa iska leh, waase wax jira. Haa, waa run, daryeel badanaa loo baahan yahay. Hal shay iyo laba shay ma lagu maareyn karo maqaarka korka ku firaashan oo dhan oo dabcooyo, because qayb walba waxay rabtaa in goonideeda loo naanaasho. Wixiina waa inaa usoo jeesataa, tarbiyadeeda qaadataa, nafaqadeeda gadataa, adeegyo badan u gadataa ila gara adi. Kabacdi inta dhoodhooji, xagga dhoodhooji, xagga madax ilaa ilo kala qayb waa. Hadda tin markii la hagaajina waa aragteen tinta howlaha loo maro soma. Maqaarka wejiga waa ka dabacsan yahay jirka kale, asna goonidiisa loo naanaashaa. Dhuunta iyadana naftirkeeda waa iska dabacsan tahay goonideeda, xabadkii horaadka goonidiisa, caloosha iyo howleeda goonideeda, bowdooyinkii howlahooda goonidooda, gooni goonisa ugu sii wada ilaa cagaha tegay. Jir haween gacan ku haan waa hadalkii oo duuduuban waay, no warkii oo kooban waay mugta. Laakiin markii lagu kala dhigdhigo, macal cijiyahaaga daryeel u baahan. Okay, dadka qaarkood lacagtaa kaga dhamaatay cijiyaha daryeelkooda, inkastoo waxyaabaha qaarkood xoogaa aan fiicnayn, laakiin wax walba dabiiciya leedahay. Marka su-aashii laga qabay gabdhaha hormoonka uu ka qalqalay ama qalqal uu ka taabtay, korka ma ka jilcaa? Maama waana kasoo jawaab, maama waana kasoo jawaab. Maama sorry, waqti badanaa xoogaa yaa howlo kale ku jiray. Haa, yes, definitely dhakhtarkaagana lasoo tasho. Okay, cilado badan oo xanuuna markay jirka ku jiraana maqaarka xoogaa yar hadda waa aragteen, xataa murugada waa kaa muuqanay mugdo, rafaadka, xanaaqa, murugada, walwalka, walbahaarka, ciilka, maseerka, fikirka, aboo aboo, cilado badan oo daawo loola qinaa jirto oo waana u baahan, oo sheeko u baahan, oo duca u baahan, oo dhiirigelin u baahan, oo waaye aragnimo u baahan, oo daryeel u baahan, oo isku roonnimo u baahan. Okay, marka xoogaa markaa caafimaadkaaga u dhimridid oo dhinacyo badan ka fiirfiirisid, waayaha, nafaqada, farxadda, kalsoonida, peace, peaceful life aa ku noolaatid, then you will feel it. Dadka qaarkood maxaa la dhahaa, ma gaboobayso. Laga yaabay inay hard work tahay, ilmo korisay, shaqaalo tahay, xaas tahay, gabar weyn tahay, orod badan tahay, howlo badan tahay, laakiin maxay la gaboobeysay? Within, okay, gudaheeda, qalbigeeda, farxadeeda, sadaqadeeda, hurdadeeda, dadaalkeeda. Waxaa laga yaaba gabadhaas inayna gym xataa gelin, dabaal helin, jacuzzi helin, steam helin, sauna helin, wax badan ayna helin, laakiin siyaabo sir haweena iskugu roon tahay. Taas waa Ilaahayna waa daysay xoogaa howlaheedii, hormoonkeedana way nafaqaysataa. Deen juc way dhihi weysay. Ismoog aqalkii bay aslaysaa, wixii kasoo gaartay cuntaa, xilligay kasoo gaartay seexataa, Ilaahay dheega dhulka u dhigo. Kabacdi hadhow waxaa laleeyahay, ah, waa maxay xaggan, waa maxay sidan, waa maxay kan, waa su-aala badana la weydiiyaa. Yes, waa jeclaan lahaa inaan idinku soo dhiirigeliyo, laakiin waqtiga Allah ii baraka, iisoo duceeya. So anyway, waxaan kusoo gabagabeynaa arrinkan. Yes, haa, wuu dabciyaa hormoon qalqal jirka. Member haddaa tahay, qolalka hoose hadda midkii qalaw soo dhaho soo fiiri. I don't know mida adeega geyn doono, adeegyo badan oona sii dayninaa jiro. Marka inaan adeegaa sii daayo ayaan kana kusoo dayn doonaa. Marka qolka isku roon soo fiiri, ya isku roon soo fiiri. Marka waa kaasaa saaxiibayaalo, waa idin salaamaya. Haddaa isku roonaasho bilaabaysiin, caafimaadkaaga Ilaahay idinkiisa ah, waxa Ilaahay baa og, wax soo ogaanaysid, indhahaadaa kuu macalina, meesha howsha ku socota aa fiirinaysid, da'daada iyo dantaada iyo daryeelkaaga aad isbarbar dhigaysid. Iyo welcome, meeshaa meel dhegaysi waa meel saaxiib waa ya meel ducana Allah ka yeelo. Inta iyo duceyso iyo inta commentka soo gasho iyo inta i dhiiragelida, inta ayaga is dhiirageliyaba, thank you, waa mahadsantihiin. Keep going, kheyr Allah ay siiyo. Negative meel ma uga banaana boos. So waa idinkaasaa hayehe, insha Allah waa inoo dhanka kale. Dheeftana waa soo deynaa, promise. Caawa maka seexanay, promise. Berrina jimco waaye, waa idiin adeegaa jimcada, adeegaayo waa jimcadan ya adeega guudi, adeega gaarbo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa idinka codsanaa inta ku nasata dhiirigelinta, inkasta iska kokooban tahay tan, Please like saara. Kheyr Allah isii, waa mahadsantihiin. Waa inoo iyo su-aasha kale iyo jawaabta. Cawada waa la qosli doonaa umaleena ar hormoonka waa naga yaabi'iya. Haye, Allah nala heshiisiyo. Salaamu calaykum dhammaantiin.